Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka baxday dacwadda baddayna Soomaaliya oo muran ay gelisay, taasoo taalay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ, waxaana lagu waday dhegeysiga inuu bilaado 15-ka Maarso oo beri ah. Sanadkii 2019-kii kiiska ayaa laba jeer dib loo dhigay, waxaana Nairobi ay ku guulaysatay in mar saddexaad dib u dhigto bishii Maarso 2020, laakiin maxkamadda ayaa diiday in mar afraad dib u dhigto sanadkan, iyadoo dhinacyada siisay fursad siman, taasoo u oggolaan lahayd labada dhinac in ay madasha ku soo bandhigaan caddayn la taaban karo. ICJ ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo saartay jadwal socon doona ilaa Arbacada toddobaadka dambe, laakiin bixitaankii ugu dambeeyey Kenya waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn. Soomaaliya iyo Kenya midkoodna war kama soo saarin tallaabooyinkii ugu dambeeyey, balse kormeerayaasha ayaa sheegay in maxkamaddu ay u badan tahay inay sii socon doonto, islamarkaana dhegeysiga ay sii wadayso. Inkastoo jadwalku hadduu yahay labada dal, haddana dhegeysiga ayaa loo gaabin doonaa kooxda Soomaaliya si ay u soo bandhigaan dacwadooda. Taasina waxay ku xirnaan doontaa ilaa ay Kenya ay gaarto go'aan daqiiqadaha ugu dambeeya oo ah inay beddesho mowqifkeeda kana qayb gasho. Xitaa haddii Kenya aysan ka qaybgelin dhegeysiga dacwaddu, waxa ay noqonaysaa waxaan hore loo arag, siday aaminsan yihiin khubrada, sababtoo ah waxaa jira kiis hore una dhexeeyey Shiinaha iyo Filibiin, kaasoo dhegeysiga afka ah ku dhacay, inkastoo labada dhinac midkood uu ka baaqday fadhiga. Kenya ayaa wararku waxay sheegayaan inla soo daristay cabsi la xiriirta go'aanka ay maxkamaddu gaari karto, maadaama khubrada sharciga ay Soomaaliya siinayaan xuquuqda biyaha badweynta Hindiya. Soomaaliya wafdi heer sara u dirtay Heega ayaa haysata kalsooni badan, sida ay warbaahintu u sheegeen xubnaha guddiga ee ku sugan dalka Netherland. Libaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.